Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona fatahaadaha ka dhacay maamulka Hirshabelle, taas oo ay ku barakaceen kumanaan qof. Sida ay warbixintaasi mar kale inoogu waramayso waryahayaga Faadimo Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kalfadhigoodii saddexaad, kulankiisii sideedaad oo ay maanta yeesheen baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha aqalka sare ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona kooramka senatarada soo xaadirtay ay ahaayeen 35 senatar. Ajandaha kulanka maanta looga hadlaya ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddoonka arrimaha amniga golaha, dhageysiga warbixinta guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee ku saabsan wax kabedelka ku daridda xeer hoosaadka aqalka sare, iyo ka tashiga xaalada degdega ah fatahaada webiga Shabeelle oo saameynta ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle. Intaas kadib markii uu kooramka furmay ayaa xildhibaanada senatarada golaha aqalka sare waxa ay warbixin ku aadan xeer hoosaadka anshaxa xasaanada ka dhageysteen gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee golaha aqalka sare, Senatar Xasan Faarax Xujaale.
Qodobka koowaad, number 1, waxaa weeye qodobka 10aad, xilwaayidda guddoonka golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qodobka 13aad, xilka iyo waajibaadka xogayaha guud ee golaha aqalka sare.
Dhanka kale, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa ka dooday ka tashiga xaalada degdega ah ee fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey dadka danta yar ee ku dhaqan halkaasi.
Maadaama aan yarnahay, contribution shaqsi kasta wax loo qoondeeyo oo la bixiyo iyo mid xafiiska ah oo budgetkiisa uu ku kabo, ilaa dhinacaasaana laga kabi karaayo, aad ka kabi kartaan inaad ku dartaan.
Waxaa laynooga baahan yahay guddigaas la sameeyey oo kii xukuumadda ah, guddi hoosaadyadii taageeri lahaa oo abaabulka kala qayb qaadan lahaa oo hadli lahaa, mid ka mida inaynu inagu yeelano oo kan kaa ku xirmaya oo cod samaynaya oo shirar samaynaya oo baaq samaynaya.
Dood dheer kadib, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo kulankan maanta shir gudoominayay, ayaa ku dhawaaqay guddi gaaraya 8 xubnood, islamarkaana wax ka qabta fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle uu saameynta ku reebay dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle.
Waxaan rabaa guddigaan hadda idiin sheegay: Cali xogayaha guud, Maxamed Cusmaan Raage, Xuseen Raage, Maxamed Xuseen Raage, Cabdi waa Redeer, Saciido Muxyadiin, Samson Ibraahim, Nadiir iyo Doctor Tufi. Sideeddaa xubnood ayaynu u magacaabaynaa guddiga arrimahan gargaarka, ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inooga qaybgalaya.
Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa shir jaraa'id oo qabtay gudoomiyaha aqalka sare waxa uu madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay gurmad degdega u fidiyaan dadkaasi, islamarkaana ay ka hortagaan xaaladda adag ay ku sugan yihiin.
Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa dowlad goboleedyada dalka inay kaalin ka qaataan oo si degdega looga jawaabo si wadajira arrimaha dhibaatada biyahaasi ay keeneen oo laga gargaaro dadka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.